Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobadaan idiin henan waxaa ka mid ah mucaaradka oo toos ugu dhacay dabin Xasan Sheekh uu u dhigay iyo Farmaajo oo kala dhantaalay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo kooxdiisa, Ciro oo codsi u gudbiyey Firdhiye, iyo Somaliland oo doonaysa heshiis rasmi ah oo ay la gaartay Waqooyi Bari, Jubbaland oo awood ciidan kaga yaabsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo Axmedoobe oo diyaargarow dagaal bilaabay, dhulboobka Muqdisho oo dad rayida lagu xasuuqay iyo xaaladda oo faraha ka sii baxaysa. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Iiraan oo dalalka Carabta digniin horle u dirtay iyo duulaan culus oo ay ugu hanjabtay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoonayaan daha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo foole. Kahorse intaanu gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biir qaybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo daawadayaal, mucaaradka ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya ayaa wakhtigan u muuqanaya kuwa si toosa ugu dhaca daban u dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo markaasi adeegsanaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweyne xukunka isaga ugu horreeyey, kaa oo kala dhantaalay Shariif Sheekh Axmed iyo kooxdiisa. Kulan dhowaan dhex mara madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii kale Farmaajo ayaa khilaaf ka dhex abuuray golaha mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaana kulankan Khamiistii uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyada oo Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo isaga warsadeen xaaladda siyaasadeed iyo arrimaha markaasi la xiriira kuwa masiiriga ah ee doorashooyinku ugu muhiimsan yihiin. Balse xogta waxaa lagu helayaa macluumaad hoosen ee tilmaamaya in madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheekh oo hore u heshiiyey ay qorshahani ka dambeeyeen, islamarkaana uu ahaa mid mucaaradka lagu kala dhantaalaya, awooddoodana lagu sii wiiqayey. Kooxaha mucaarad oo markii hore dhowr u kala qaybsanaa ayaa mar kale sii kala jabay, kuwaas oo kala dhantaalmay, waxaana arrintan ay timid markii Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed kulan ay yeesheen. Ujeedka kulankaasi ayaa ahaa arrimaha siyaasadda iyo qodobada masiiriga ah ee haatan laisku hayo, laakiin golaha markaasi mustaqbalka ayaa gebi ahaanba iska fogeeyey kulugulahaanshaha kulankaas iyo madaxweyne Shariif uga qayb galay isaga oo golahaasi matalayey. Horey xubnaha golaha mustaqbalka intooda badan ayaa isaga diiday in Farmaajo ku soo biiro wakhti uu dalbaday, waxaana ugu muhiimsanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Kheyre xubnihii diiday kusoo biirista Farmaajo. Laakiin madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed waxaa la sheegay inuusan dhib weyn ku qabin. Balse kulankaasi ayaa ilo xogaala oo ku dhow madaxweyneyaashan waxay xaqiijiyeen in markaasi si weyn ay uga caroodeen golaha mustaqbalku, iyagoo iska diiday kuluglahaanshyahooda, islamarkaana eedeyn u joodiyey madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo golahan hogaamiya. Xogtu waxay tilmaamaysaa in ujeedka ugu weyn laga lahaa kulankan dowladda federaalka Soomaaliya ka dambeysay, xogtuna ay intaasi raacinaysa inuu ahaa kala dhantaalidda mucaaradkan qaybahooda kala duwan iyo inay mar kale sii kala jabaan. Hore dhowr garab ayaa mucaaradka dowladda Soomaaliya ay ku guulaysatay in ugu qaybiso, taas oo saaciday in markaasi madaxweyne Xasan go-aankiisa ku adkaysto. Waxaana garabyadan kala hogaaminaya madaxweyne hore Farmaajo oo dhinaca waa xisbigiisa Nabada Nool, madaxweynihii hore dalka Soomaaliya markaasi Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale golaha mustaqbalka ku jira, maamulada Puntland iyo Jubbaland oo dhinaca, iyo Cumar Cabdirashiid oo ra-isul wasaarihii hore dalka laba jeer soo noqday xilkaasi soo qabtay oo mar kale isna dhinac noqday. Xiriirka Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa markaasi hore usoo bilowday wakhti hore, waxaana la ogyahay in Farmaajo siyaasadda uu kusoo daray madaxweyne Shariif markii ra-iisul wasaare u magacaabay sanadkii 2010-kii. Balse wixii intaa ka dambeeyey Farmaajo iyo Shariif ayaa xiriirkooda xumaaday xilli xukunkii madaxweyne Farmaajo uu talada dalka hayay. Inkasta oo haatan Farmaajo mar uu maagay inuu ku biiro golaha mustaqbalka, haddana xubnaha kale ee mucaaradka ee golahan ku jira ayaa gebi ahaanba iska diiday. Waxaa sidoo kaleeto macluumaadka ay xoojinayaan in xubnaha ay si weyn u canaanteen madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed waa kuwa golaha kula jiro oo sheegay in Farmaajo inuu la kulmo ay ahayd khiyaano iyagoo ku sameeyey iyo dhagar uula maagay, taasna ay tahay wax aan la aqbali karaynin. Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa la aaminsanya inay budrug u yihiin dhammaan arrimaha la xiriira doodani. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu jooga guusha ugu muhiimsan iyo kaalintii uu ka lahaa abaabulka arrintaasi, inkasta oo markaasi madaxweyne Farmaajo si sibiqa la aaminsan yahay in kulanka Shariif uu la yeeshay lagu geeyey. Golaha mustaqbalka oo la aaminsan yahay inay ahaayeen kuwa keliya ee mucaarad ka midaysan ayaa mar kale dhexdooda si kala dhantaalmay. Tanna waxay fursad u abuuraysaa dowladda federaalka Soomaaliya la xiriirta marmarsiyada ay ka qabto arrimaha doorashooyinka iyo qodobada muhiimka ah ee laisku hayo, dooda taagan iyo arrimo kaleeto. Villa Soomaaliya ayaa si weyn markaasi horey ugu guuleysatay kala qaybeynta mucaaradka si guud, laakiin waxaa muuqanaysa in keliya kooxdii is haysatay golaha mustaqbalka oo markaasi si weyn u midaysneed dhexdooda ay xilligan sii kala dhambalmayaan. Tanina waxaa la aaminsan yahay inay dooda mucaaradka kala jebin doonto wakhtiga miiska wadaxaajoodka la gaaro. Iyadoo aan la tegin kulanka kama dambaysta ah garwadeenka ay ka yihiin wakiilada beesha caalamku, waxaa soo ifbaxaya durbadiiba madmadowga xooggan ee ka dhex jira mucaaradka gudahooda iyo in mar kale ay sii kala dhantaalmeen. Dhanka kale, Nabadii Nolol ayaa hore usoo bandhigtay aragtida ku aadan in markaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya doorashooyinka nooca ay waddo ku taageerayso. Taasi waxay muujisay sida mar kale madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud isugu dhowaadeen, waana mid keentay markii madaxweyne Farmaajo ku guuldaraystay ku biiristiisa golaha mustaqbalka Oo xubnaha qaar ay markaasi ka hor istaagin. Kulanka Farmaajadii Shariif waxa uu daaranaa xiisada siyaasadeed iyo arrimo kaleeto, iyadoo khubaro doorashooyin la sheegay inay xulayeen. Sidoo kaleeto, xog aan la xaqiijin ayaa muujinaysa in Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu doonayay ka shaqeynta inuu xisbiga kusoo daro madaxweyne hore Farmaajo ama markaasi Midooda Mustaqbalka. Laakiin arrintaas waxaa la ogyahay inaysan ka socon karayn dhinaca mucaaradka kaleeto ee ku jira golahani, kuwaas oo dagaal siyaasadeed kula jira madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kaleeto waxa uu guul weyn u arkaa kala qaybsanaanta kooxdan, iyadoo la aaminsan yahay in Shariif Sheekh Axmed haddii markaasi mucaaradka isfaham waayaan, isna qudhiisu uu dhanka kale noqon doono mid gaar u taagan, taas oo saaciideyn karta. Xilligani madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxuu adeegsanaya istaraatiijiyad iyo khibrad waayo-aragnimo uu soo dhaxlay laba muddo oo xilhayn uu haystay iyo dhanka kaleeto waqti uu dabajoog ahaa oo mucaaradnimo uu kusoo qaatay. Laakiin madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa loo arkaa jookar siyaasadeed oo qudhiisu ku dadaalaya sidii saameyn uu ku kasban lahaa, dhinacyo badan isugu soo dhaweysan lahaa. Markii golaha mustaqbalka inuu ku biiro loo diido, halkaas oo ahayd meesha galaangalka ugu fiican uu ka samayn lahaa, waxa uu fursad mardhaariga u arkaa inuu samayn karo galaangal kaleeto, isaga oo xubnaha ugu muhiimsan golaha si gaar ula macaamilaya, sida madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu haatanba kulankii uu la yeeshay khilaafku ka dhex abuuray golahaasi gudihiisa. Dhanka kaleeto, xubnaha kale ee mucaaradka waxaa loo arkaa kuwo markaasi Farmaajo u haysta eedeymo hore u dhacay kal xukunkiisii, gaar ahaan ra-iisul wasaare Kheyre oo kala dagaashan wakhtigii uu xilka ra-iisul wasaarenimo laga tuuray oo Farmaajo uu iska eriyey, inkastoo markii horeba isagu fursadda uu siiyey uu xilkaasi ku qabtay, muddo dheerna uu la shaqeynayey, iyo madaxweyne markaasi musharaxiisa waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isna markaasi tabasho weyn ka qaba madaxweyne Farmaajo, maadaama weerar lagu qaaday waqti xukunkii madaxweyne Farmaajo gurigii Cabdiraxmaan Shakuur ka deganaa Muqdisho bishii Disembar 2017-kii. Si kastaba ha ahaatee, khilaafka xilligan ka dhex jira golaha mustaqbalka gudihiisu waxa uu sii kala dhantaalayaa awooddii mucaaradnimo ee ka jirta dalka. Inkastoo markii horeba awooddoodu ay liidatay, haddana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa heli karaya fursad kale oo markaasi ay ku meel marin karayaan doonistooda. Qaybaha hore ayaad la socotaan, daawadayaal. Markana Ciro ayaa codsi u gudbiyey hogaamiyaha Waqooyi Bari Firdhiye. Sida xogta la helayo xilligan ay iftiiminaysa, Somaliland ayaana doonaysa heshiis rasmi ah oo maamulkaasi ay la gaarto. Maamulka Somaliland Ciro uu hogaamiye ayaa wakhtigan ka fiirsanaya in heshiis la gaari karaya maamulka Cabdulqaadir Firdhiye, iyagoo doonaya in dib u soo celiyaan Somaliland. Waxaana arrintan ay u iftiintay markii halkaasi xubnihii isku dhiibay Somaliland ee ka tegay Waqooyi Bari ay ku wargeliyeen maamulka Ciro in Cabdulqaadir Firdhiye iyo maamulkiisu ay Somaliland jirin oo ay sahlan yihiin. Fahiimo Quujo iyo xubno kale oo garwadin u tahay oo Somaliland ku sugan ayaa Ciro iyo maamulkiisa toosa ugu wargeliyey in maamulka Waqooyi Bari ay Somaliland jirin, islamarkaana haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan wax faa'iidaha ku haysan haddii Somaliland ay damaanad qaado soo gelitaanka maamulkaasna, lana siin doono waxyaabaha ay doonayaan ay dib ugu soo biiri karayaan. Waxaa la sheegay islamarkaana ay soo disiyeen xubnaha ay soo dhiibay Fahime Quujo ugu horeyso xog sir ah oo la xiriirta in maamulka Firdhiye iyo markaasi kooxdiisa ay doonayaan gorgortan xooggan ula galo iyo Somaliland oo xilal muhiima laga siiyo. Tusaale ahaan, haddii maamulka Somaliland laga siiyo xilalka ugu sarreeya Somaliland, gaar ahaan xilka madaxweyne ama ku-xigeenka madaxweynaha, markaasi ay ku qanci karayaan dib soo laabashada, taa oo looga baahan Ciro iyo dowladdiisu inay ka shaqeeyaan. Xilligani Cabdiraxmaan Ciro oo hore u dhisay guddiga nabadda ayaa dhanka kaleeta la filaya inuu magacaabo guddi gaara u qaabilsan sidii wadaxaajood loola furi lahaa maamulka Cabdulqaadir Firdhiye loona soo dhoweyn lahaa. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro maruu ka hadlayay shalay kulan lagu soo dhaweynayay Fahimo Quujo oo markaas arrimaha nabadda looga hadlayay in ay diyaar u yihiin laxaajoodka kooxda Laascanood fadhigoodu ay tahay, isaga oo sheegay dadka reer Somaliland inay ka tirsan yihiin, iyadoo khilaafaadka iyo mugdiga jiraan la dhammaynayo. Waxaana uu xusay in haatan Somaliland ay diyaar u tahay qancinta dadkaas iyo tabasho walba oo ay qabaan in lagala xaajoodo. Waxaa muuqanaysa Cira inuu ka labalabeynayo qaadashada go-aankii hore u qaatay markaasi dhaqangelintiisa iyo dhanka kaleeto in dhanka nabadda uu wakhtigan doonayo inuu wax ku raadiyo, isaga oo maraya wadooyin kala duwan iyo wadiiqooyin uu ku gaari karayo maamulka Cabdulqaadir Firdhiye. Laakiin dhanka Laascanood xogta iyo xuraanka laga helay waxay muujinaysaa in maamulkaas isku dhaarsadeen difaac ay galaan iyo in Somaliland dagaal foolka foola waxaan ahayn aysan kaga hortegin, iyaga oo taageerada dowladda federaalka Soomaaliya xajisanaya, iskuna arka maamul cusub oo markaasi curduna oo dowladda federaalka Soomaaliya kusoo biiray. Waxay isku arkaan tani inay u faa'iido badan tahay marka la eego gooni iskutaagooda, sida maamul gaar ay u yihiin maamulkooda oo dhaqaale fiican helaya. Xilligaana dekad haddii uu Laasqor ka samaysto, xaaladiisu ay kor usii kacayso. Dhanka kaleetana markaasi dowladda federaalka Soomaaliya saameyn galaangal ku yeelanaya doorashooyinka heer federaal iyo go-aanadiisa wax ka gaaristana markaasi miiska wadaxaajoodka kaalin weyn ku yeelan kara. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqanaysa in maamulka Cabdulqaadir Firdhiye dhankooda aysan diyaar u ahayn wax wadaxaajood ah oo dib ay ugu laabanayaan Somaliland in la furaan, laakiin taa beddelkeeda ay diyaar u yihiin wadaxaajood kasta oo nabadda dhinacyada looga shaqeynayo ama maxaabiist lagula kala wareegayo, iyo sidoo kaleeto in dhinacyadu ay isku soo dhowaadaan ugu yaraan, balse marnaba uusan dhanka Firdhiye ka imaanin heshiis rasmi ah oo Somaliland dib loola gaaro si halkaas ay dib iyadoo xukunka ugu qabsato ama deegaanadaas uga taliso.
Daawada, haddii aad ku cusubtaa qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana laygare oo asxaabtaada la wadaag. Markana Jubbaland ayaa awood ciidan kaga yaabsatay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo Axmedoobe xilligan uu bilaabay durbadiiba diyaargarow dagaal oo ka dhana dowladda dhexe. Waxaa soo ifbaxaya macluumaad la xiriira Jubbaland oo durbadiiba qorshe xoogan gobolka Gedo kasoo dhex iftiimisay, waxaana bilowday diiwaangelinta ciidamadii dhowaan lagala wareegay Janan ee dowladda federaalka Soomaaliya hore u hoostagayay oo Jubbaland si toosa ay u qaadatay. Maamulka Axmed Maxamed Islaan ayaa la sheegay in shalay uu ku bilaabay diiwaangelin ciidamadaasi oo dhowr boqol gaaraya, kuwa oo xuquuqaadkooda iyo mushaaraadkooda Jubbaland ka heli doona haatan wixii ka dambeeya. Ujeedka ugu weynna waa in tababaro kooban loo sameeyo ciidankan oo lagu daro ciidamo badan oo Jubbaland hore ugu joogay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Qorshuhuna waa inay markaasi toosa u aadaan degmooyin iyo deegaano kala duwan gobolka ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ugu jira waqtigani. Maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo ciidadiisa ciidan ee markaasi gobolka Jubbada Hoose hore u xoogganad ayaa mar kale cudud ciidan kusoo bandhigaya dhankaas iyo gobolka Gedo, tan oo dowladda federaalka Soomaaliya si weyn uga fijicinaysa. Dhaqaalihii dowladda gobolka Gedo ay gelisay dhanka ciidamada, agabkii, rasaastii iyo gawaarida dagaal halkaas hore u geysay, dhammaantoodba kuwa Axmedoobe hantiyey ayay noqonayaan. Waxaana xilligan uu qorsheynayaa in si toos ula wareego gacankuhaynta degmooyinka Garbahaarey, Baardheere iyo sidoo kaleeto guud ahaanba gobolka Gedo, si halkaasi maamulka Axmedoobe sistamkiisa uu si toosa uga arrimiyo. Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo lagu yaqaanin markaasi wax badan ka garanaya arrimaha ciidamada ayaa la soo baxay istaraatiijiyadan iyo xeeleeridan kadib markii heshiis baax oo la gaaray Janan oo dowladda federaalka Soomaaliya dhakray una qaabilsanaa galka deegaanada gobolka Jubbaland iyo sidoo kaleeto gobolka Gedo si gaara. Waxaa muuqanaysa in maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe uu markaasi bilaabay diiwaangelinta ciidamadani, iyadoo hore ciidamo Luuq loogu diyaariyo halkaasi madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland uu ku abaabulay ay ku biiri doonaan. Awoodda Jubbaland ee gobolka Gedo waa mid aan markaasi la yaraysan karin waqtigan marka la eego ciidamada kusoo biiray ee dowladda federaalka Soomaaliya garabkeeda ka baxay iyo diyaargarowga xooggan ee Axmed Maxamed Islaan iyo maamulkiisu xilligan halkaasi ay ka wadaan. Sidoo kaleeto garabka uu ka helaya dowladaha kala duwan ee deriska ayaa taageero weyn u noqday Axmedoobe, iyadoo kaalin muhiima ka qaadanaya awooddiisu iyo inay dib usoo laabato. Diyaargarow dagaal ayay arrintan u muuqanaysaa sabab la xiriirta in dowladda federaalka Soomaaliya meelaha qaar isku digi karto inay difaacto, iyadoo ciidamo aan badnayn gacanteeda ay ku haarsan yihiin. Laakiin si kasta waxaa loo arkaa qorshahan in Axmedoobe ku gacan sareeyo, inkasta oo siyaasadda mar walba wax iska bedeli karaan, dowladduna xilligan ay doonayso gogortan dhaqaale ay malaayiin ay ku bixinayso inay la gasho xubnaha Jubbaland ay gobolka usoo magacaawdo ama ciidamadii Janan loo gacan geliyey, inkastoo isagu dhankaas iyo Kismaayo oo u weecdo halkaas oo xil wasiirnimo uu ka doontay. Waa Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janane. Kolkana daawadayaal, qeybaha dambe ayaa daawanaysaan. Dhulboobka Muqdisho ka soconaya ayaa dad rayida lagu xasuuqay, iyadoo xaaladdu faraha ay kasii baxayso saacadba saacadda ka dambeysa. Aroornimadii saaka inta aan waagu dilaacin 9-kii barkii markaasi waxaa weerar lagu qaaday xaafadda lagu magacaabo Tokyo oo ka tirsan degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, halkaa dad rayida ay ku sugnaayeen. Ciidanka ayaa rasaas noolnool adeegsaday, dadkuna dibadbaxyaasha ayaa waxaa markaasi la soo baxeen dhagxaan ay gacmaha ka tuuriyeen. Isbitaalada waxaa la geeyay dad rayida oo dhaawacyadu jirkooda ka muuqanayaan, waxaana la sheegay in tiro badan ay dhinteen. Inkastoo cid rasmi oo xaqiijisa tirada dhimatay aysan jirin, haddana waxaa la sheegaya inaysan yarayn, dhaawacyadana aysan jirin cid tiro koobtay, isbitaallo kala duwanna lagu soo bandhigay. Waxaa muuqaaladu ay muujiyeen aabba gabadhiisa si xun loo jirdilay oo dhiigu saka ka soconaya, kaas oo sheegay ciidanku inay dhibaato u geysteen wiil kaloo dhaawaca oo xabad caloosha kaga dhacday, iyo sidoo kaleeto dad badan oo iyaguna dibadbaxyada halkaa kasii wada. Xaafadda Tokyo ayaa ciidamada dowladdu kusoo ekeeyeen, inkastoo ay ka mid tahay meelaha lagu mambarsooday in jeed loo bixinayo ay tahay meel isku rarana, haddana dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu eedeynaya alaaba dhulboobka xooggan ee xargaha goostay, kaas oo ganacsata badan dhulka lasoo siiyey, kuwa oo malaayiin doolar ka macaashaya, halka loo arko dhulkan inuu ka mid yahay meelaha ganacsada gaarka loo soo xiray. Inkasta oo dowladdu ay hore ugu guuleystay meelo badan dadka rayidka inay ka bixiso, haddana waxaa la aaminsan yahay tan inaysan wax badan ku qaadan karin si kastoo shacabku ay u dagaalamaan, maadaama xaafado dadka awood badan ay deganaayeen horey looga soo guulaystay. Waxaa muuqanaysa dowladda oo waqtigeedu laadin halkeeda kasii wado arrimaha dhulka la xiriira oo madaxweyne Xasan si weyn loogu eedeeyey tan iyo kale xukunkiisan markii xafiiska uu qabtay inay arrintaasi faraha ka baxday. Kolkana daawadaal dhanka dibadda, Iiraan ayaa dalalka Carabta digniin horleh u dirtay, iyada oo ku hanjabtay duulaan ay ku qaadayso. Wararka xilligan la helaya waxay daha ka qaadayaan in Iiraan ay u digto dalalka Khaliijka Carabta, gaar ahaana haddii ay qayb ka noqdaan cadaadiska dhaqaale ee Maraykanka uu ku hayo Iiraan, taas oo ay sheegtay in kaabayaasha dhaqaale markaasi ay saameyn ku yeelan karaan. Waxaana arrintaas ay shaaca ka qaaday in iyaduna ay kaga argudanayso kaabayaasha dhaqaale dalalka Khaliijka. Xogayaha golaha sare amniga qaranka markaasi dalka Bakistan ayaa waxa uu sheegay in dalalkaasi Carabtu haddii ay kaalin ka qaataan cunaqabateynta dhaqaale ee markaasi Maraykanku Iiraan saaray ama ay la saftaan cadaadiska dagaalna ku taageeraan, iyadoona ay qaadi doonto tallaabo markaasi ay arrintaasi kaga jawaabayso oo ku aadan inay xadido dhibcaha shidaal ee ka gudbaya gacanka markaasi Faris Hormus iyo sidoo kaleeto dhanka kaleeto guud ahaanba gacnada kaleeto shidaalka Carabta laga dhoofiyo oo haatan kadib dhaqaaqooda ay la soconayaan, sida ay ku hanjabtay xukuumadda Tehraan oo sheegtay guud ahaanba cawaaqixumada dhaqaale ee Khaliijku dhexlayaan inay ka ballaaran doonto midda haatan Iiraan haysata.
Daawadayaal, guud ahaan intaa waxaa ku dhan oo warkii aad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ka sugtaa qeybaha kala duwan ee booggan aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaagtan, iyo kulanti dambe, nabadgelyo.